Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dalkan Turkiga muddooyinkii dambe, daawadayaal, waxaa kusoo badanayay dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya gudaha wadanka Soomaaliya iyo kuwa ka imaanaya qurbaha. Dadkaas intooda badan waxa ay maalgashiyo ka sameysanayaan dalkan Turkiga oo ah dal inta badan dadka Soomaaliyeed si aad ah loogu soo dhaweeyo, islamarkaana fursado ganacsi oo aada muhiim u ah ay ka jiraan. Dhalinyarada intooda badan waxa ay ka sameeyaan fursado ganacsi iyo maalgashi oo ay ka mid yihiin shaqooyin abuur iyo shaqooyin ay ka mid yihiin maqaayadaha in laga shaqeeyo, sidoo kale goobaha timajarayaasha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Laakiin dhinaca kale, dadka intiisa badan waxay aaminsan yihiin in magaalada Ankara iyo guud ahaan wadankan Turkiga iyo magaalada Istanbulba in aysan wax shaqaha ka jirin, oo dhalinyarada intooda badan ay baagamudo yihiin oo ay ku nool yihiin bilo loo soo diro. Haddaba daawadayaal, barnaamijka arrimahaas ayaan ku eegi doonaa iyo nolosha guud ee wadankan Turkiga sida ay tahay. Waxaa barnaamijka marti igu ah muddada uu socdo oo aan ku wareysan doonaa maamulaha guud ee xarumaha ganacsiga ee maqaayadda Sanaag, sidoo kale Fanproj Photo and Studio iyo sidoo kale Future Agency, waa mudane Faris Maxamed Faarax. Faris, soo dhawo walaal marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinayaa Cumar Caaqil iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya runtii iyo madasha weliba dhalinyarada ee ka baxaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Aad bay runtii noo tahay maanta maalin sharaf leh inaad nagu soo booqataan ganacsiga iyo xafiiska waliba. Waan idin soo dhaweyneynaa.
Waaya, aada umahadsan tahay mudane Faris. Runtii sharaf ay noo tahay anaga xitaa inaan xafiiska kugu soo booqano. Waxaan rabnaa barnaamijka toosna u gudagalno. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay, Faris, maadaama aad wax badan joogto waddankan Turkiga, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal nolosha guud ee waddankan Turkiga, gaar ahaan midda magaalada Ankara.
Cumarow, soo dhawaada ugu mar labaad. Waa idin soo dhaweyneynaa anagoo isku duuban, hadday noqoto Sanaag iyo hadday noqoto Fanproj iyo hadday noqoto Future Agencyba. Runtii Cumar, waxaad og tahay dalkan ugu horeyn inuu yahay dal islaama, oo inagu maadaama asaliin nahay ummad islaama, runtii si aada u qurux badan oo wanaagsan laynoo ka qaabilay Soomaali ahaan, oo runtii aada inoo gacan qabtay dhan walbaba, hadday noqoto dalkeenii wax loo qabanayo iyo hadday noqoto dalku marka halka yimaadaanba waxa ay helayaan iyo facility-ga iyo fududeynta iyo waxaasoo dhanba, inuu yahay runtii dal aada inoo soo dhaweeyey, dal ummadiisu runtii aada inoo jeceshahay, oo ma garanaysayay si qurux badan oo wanaagsan aynu meel fiican ku gaarnay, dal ay fududahay inaynu fiisihiisa helno waqti xaadirkan, oo aad ogtihiin in dalal aada u fara badan oo adduunka ah inaan si fudud u heli karin marka loo eego la barbar dhigo isaga, kuwo uu ka liito, kuwa uu isagu sumcad badan yahay xataa oo liitaba, waxa weeya mararka qaarkood inaynu fiisihiisa inaan heli karin markaynu dalka joogno. Waxa weeyaan waa dal runtii aada ogtahay maanta inuu dhaqaalihiisu aada u kacay, oo magaranaysaay hadda lagu tiriyo inuu ku jiro wadamada 20-ka wadan adduunka ugu dhaqaalaha badan, haddana 2003 la rajeynayo inuu noqdo 10-ka dal ee adduunka weynahanba ugu dhaqaalaha badan. Runtii waxa weeyaan wadan marka laynoo eego inaga Soomaali ahaan aynu ku joogno sumcad, wax kasto iyo xafiis kasto aynu tagno laynoo fududeeyo waxyaabo badan. Marka si kale loo eego, waxyaabo badan oo khasaare aan ugu leeyahay, faa'iidadiisa balse mar kasta badan, walaal Cumar.
Waayahay, marka si guud waa u fahanay waxyaabaha Turkiga, fursadaha ganacsiga iyo Soomaalida si lagu soo dhaweeyay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka intiisa badan waxay aaminsan yihiin, Faris, in waddankan Turkiga aanay ka jirin shaqooyin, oo dadka ay yihiin dad baagamudo ah oo guryaha iska joogo, nolosha ay tahay mid adag, oo dad yar oo tiro yar oo kooban keliya ay fursado ganacsi ama shaqooyin ay sameeyaan. Marka maalgashi noocee ah iyo fursado ganacsi oo noocee ah ayaa waddankan Turkiga ka jira?
Walaal Cumar, horta waxaad og tahay in marka dalkeenii dadku ka yimaadaan ay yihiin dad aan cilmi fiican iyo aqoon fiican aan lahayn. Waa sababahaan aaminsanahay inay ugu horeeyaan inay dadku aaminaan dalkan shaqo ma leh. Waxaa jira sidii wadankeena burbur uu galay inay crisis inagu dhacay ah waxbarashadii, oo ay bulshadii heli weyday waxbarasho ku filan, gaab fara badanna uu jiray xagga waxbarashada ah.
Oo dadkii garaadkoodii iyo attitudekoodii waxoodiiba uu noqday in aada u gaaban oo yar oo fudud. Run ahaantii dadka marka halkan imanayaan, waxa weye muhiimaddu waxay tahay inay u yimaadaan halkan inay shaqaystaan kow. Laakiin dadkana Soomaaliyeed marka inta ugu badan uma yimaadaan halkan inay shaqaystaan, waxay u yimaadaan inay horey uga socdaan. Taasaa keentay marka inay dhahaan shaqo ma jirto oo lama shaqaysto. Run ahaantii taas waa loo aaneyn karaa, labadaaba waa loo aaneyn karaa, balse xaqiiqadu waxay tahay mar kastaba dalkan iyo meel kasta oo adduweynaha la tagaba in shaqa laga heli karo. Qofku isagaa shaqada abuurta, qofku isagaa shaqada abuurta. Waxa weeyaan isagaa firfircoon la yimaada, isagaa meelo badan galaangala. Waxa weeyaan way jirtaa, wadankan waa dad aad u fara badan, ku dhawaad waxa weeyaan 90 milyan dad u dhow weeyaan, oo 84 milyan sida la qiyaaso. 84-ta milyan iyagaa shaqadood yar tahay. Saasay tahay haddana waxaa jira meelo aad u fara badan oo Soomaali ganacsi ka leedahay. Waxaa jira meelo badan oo warshado aad u fara badan oo dalkan daarfiisa kala duwan ka ah oo ka jira. Kuwa laftigooda waxaa jira inay u baahan yihiin dad u shaqeeya. Dadkaasna marka la xulanayo kolba sababaa lagu xulanaya. Marka waxaa muhiima kow qofka halkan imanaya inuu horta kusoo talagalo inuu shaqaysan karo. Waa muhiimada koowaad uu qofku aamini karo, inuu qofku aamino inuu shaqaysto. Laakiin qofkii hadduuna aaminsanayn inuu shaqaysto ee uu aaminsan yahay inuu isagu wadada maro ama uu wadamo kale muhaajir u haajiro, taas way sababta keenaysaa inaan qofku shaqaysan karin. Laakiin hadduu qofku aamino inuu shaqaysan karayo oo uu halkan markuu yimaado ujeedkiisu noqdo in uu shaqaysan karayo, waxa weeye runtii walaal waa laga shaqeeyaa, shaqooyin fiicanna wuu leeyahay. Dadkeennii haddii inay fahmaan baa loo baahan yahay.
Waayahay, marka waxyaabaha laga shaqeyn karo oo dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay ka shaqeeyaan maxaa ka mid ah? Maxaase looga baahan yahay qofka ee waddankan Turkiga ganacsi ama hawl ka qabanayo? Waxyaabaha shuruudaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah oo kow iyo laba iyo saddex ka xusi kartaa?
Walaalkay, kow ugu horeyn waxaa muhiimadda koowaad ay tahay qofku marka uu shaqaysanayo oo uu shaqo u diyaar yahay, hal shaqo un baan dalka loo ogolayn, waa shaqo dowladeed inuu qabto. Laakiin shaqo kasta kambaniyo aad u fara badan baa jira. Dalkan wuxuu ka mid yahay maanta dalalka ugu wax soo saarka badan dunida. Dalalka wax soo saarayana waa kambaniyo. Kambaniyadan wax soo saaraya marka waxa weeyaan oo muhiimadda koowaad ay tahay, waxay u baahan yihiin employee, shaqaale u baahan yihiin. Shaqaalaha ay u baahan yihiin waa dadka. Dadku markaa haddii uu qofku wadankan sifo sharciga kusoo galay oo sharci ku joogo, kambani kasta wuu codsan karaa. Xataa kambanida qaarkood luuqadda iskuma xiro. Waxyaabaha badanku Soomaalida u aanaysa waxay ka mid tahay in la dhaho qofka luuqadii ma yaqaan. Waxaa jira kambanida qaarkood aan luuqadda isku xirin oo aan luuqaddu khasab ahayn, oo wixii ay wax technical yihiin oo qofka uu qabanayo aan ahayn wax oral iyo af ku xiran. Marka waxa weeyaan waxyaaba qodobada ugu muhiimsan ee la qaadan karo waxay tahay qofku dowladun baanu ka shaqayn karin, laakiinse inta kaloo shaqaalaha shaqa hoosaadka kaloo dhan, warshado hadday noqoto, wax soo saar hadday noqoto, wax kasta uu qaban karaa qofka.
Waa tahay Faris, aad u mahadsan tahay. Ka sokow arrimaha guud iyo ganacsiga iyo waxyaabaha ka jira waddankan, adigu waxaa tahay maamulaha guud ee xarumaha ganacsiga oo ay ugu horeyso maqaayadda caanka ah ee Sanaag oo ku taala magaalada Ankara, gaar ahaan xaafadda Kizilay, kasoo horjeedka Ismira Hotel, oo dadka intiisa badan aad ay u garanayaan. Sidoo kale waxaa tahay, Farisow, maamulaha Fambroj Photo and Studio iyo Future Agency. Marka waxyaabahaas aad qabataan maxaa nooga sheegi kartaa oo sharxaad aa naga sii kartaa si hoose marka aan usoo daadegno? Shaqooyinkaas aad qabataan maxay yihiin? Maxaa dadka Soomaaliyeed u sameysaan adeegyaha? Bal hal iyo labo.
Ugu horreyn haddaan ku bilaabo Sanaag Restaurant. Sanaag Restaurant waxaanu asaasnay muddo sanad horteed ah oon halkan ka asaasnay. Sababihii keenay inaanu asaasnana waxaa ka mid ahaa inaanu aragnay bulshadu inay aada ugu soo badanayso Turkiga, bulshada Soomaaliyeed, oo markaa inaan u sahalno meelihii, maadaama dadkii aynan culture ahaan iyo cunto ahaan dadkii isfahmi karayn, meele ay dadkii ugu soo hagaagi karaan cuntadoodii dalkii markay ka yimaadaan ay si fudud u fahmi karayaan cuntadoodii. Taasi waxay ahayd sababaha koowaad ee nagu dhalisay inaanu samayno meheradan. Waxa weeyaan runtii sanad muddo hadda sanad laga joogo way furayd. Xaqiiqatan waxa weeyaan markaanu anagu eegno waxyaabaha shaqooyinka aanu dadka u qabano, aanu u samayno, waxaa ka mid ah inaanu dadyagu bulshadan Ankara ku dhaqan ama guud ahaan Turki u imaada aanu u fududayno sidii ay u heli lahaayeen cunto iyo fahan weliba guud oo Turkiga ah, maadaama aynan ahayn dad isku dhaqan ah, isku cunto ah.
Marka waxa waa sababaha koowaad ay sababtay inaanu halkan furno. Intaa marka laga yimaado, waxa weeye waxaanu sameynaa oo kale Future Agency. Agencygu run ahaantii wuxuu qabtaa inuu bulshada u fududeeyo degenaanshaha halkan ay ku degan tahay, warqadaha caafimaad ee dalkii dadka iyaga caafimaad ku imanaya, sidoo kale dadka inuu tigidhaanta oo kale waxa aanu qabano u jarno. Sidoo kale waxaanu kaloo sameynaa inaanu bulshada marka halka timaado, runtii waxay caqabad aada u fara badan kala kulantaa siday u heli lahayd guri ay degaan. Mararka qaarkood waxaa jirta in bulshooyinkii lacag aada u fara badan laga qaato oo aan guryo macquul ahayn oo yacni u qalmin lacagta laga qaadanayo aan la siiyo. Waxyaabahan aadka u caawino waxaa kamid ah dadyogu marka halka yimaadaan inaan u fududeyno siday guri macquulana ku heli lahayn oo ku qanacsan yihiin, kharash ahaanna aada ugu jaban, oo had iyo jeer aan anagu u dhaxayno dadyogan guryaha ka mas-uulka ama leh iyo waxa weye dadka kiraysanaya, oo aan dadna isu soo jiidno oo qofkana aanu eegno, maadaama qofkan dal uu ka yimid dal runtii waxa weeyaan soo hadda soo kobcayo oo aan ognahay dhibaatooyin badan inuu wadankeena ka jirto, dhaqaale badan aanu jirin, haddana aanu isu soo jiidno dadkii oo dhahno war adiguna halkanimo, adna halkanimo, dadkana aanu saa dadka ku caawino bulshada Soomaalida halka timaada. Intaa marka laga yimaado Future Agency, marka intaa laga yimaado Fanbroch Photo and Studio, waxaanu furnay iyada bishan soo dhaafay oo haddeer na dhaaftay baanu hawshaada iyada bilownay oo furitaankeeda aanu bilownay. Run ahaantii iyada naftarkeedu waxay ku timi rabitaan bulsho oo dadkii maadaama ay halkan jirto dadku aad ugu soo badanayaan sidaas si lamid ah oo u baahan yihiin dadkii inay aroosyo ku qabsadaan, inay xaflado ku qabsadaan, inay sawiraantii immigrationka ay la tegi lahaayeen ama safaaradda ay la tegi lahaayeen, runtii iyaga caqabad ay ku noqotay maadaama dadkii aan afkii garanayn. Qof Turkiga haddii u tagaan afkii caqabad bay isku noqonaysaa. Waxaa laga yaaba iyagoo doonaya sawir teesar ah inuu siiyo isagu sawir istaag ah, oo markaa in isfahan waa ay ku timaado. Taasina markaa waxaan anagu u fahnay in halkaa gaab ka jiro, sidaa darteed bay ku timi taasina inaanu keenno.
Waaya, mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday Future Agency inaad xafiis ah leedahiin oo arrimaha adeegyada bulshada aad u qabataan. Tusaale ahaan, qof marka uu rabo inuu Soomaaliya ka yimaado oo wadankan Turkiga yimaado, maxaa looga baahan yahay oo qofkaas facilities ah ama adeegyo looga baahan yahay miyaa jiro? Kadib markuu halkan yimaado, qaabka iqaamada iyo sharciyada degenaanshaha wadankan qaab noocee ah baad iyadan uga shaqeysaan?
Waad mahadsantahay walaalow. Waxa weeyaan ugu horeyn qofku markuu Soomaaliya ka yimaado, inta badan Soomaalidu halkan saddex qaab bay ku timaadaa. Qaab waxbarasho oo ardaynimo ah bay ku timaadaa, qaab caafimaad bay ku timaadaa oo waxbarasho ah, waxay kaloo ku timaadaa qaab dalxiis. Inta badan shuruuday mid kastaa leeyahay. Dalxiisku shuruuduu leeyahay, caafimaadku shuruuduu leeyahay, waxbarashaduna shuruuday leedahay. Mid kasta, qof kasta oo dalkii jooga ama raba inuu halkan yimaado ama dadkii yimaadayba kulligood, waxaa muhiima inay shuruudaha ka soo baxaan oo shuruudaha fahmaan. Qofku haddii uu ogaado shuruudaha laga rabo oo fiisahan uu ku heli karo ama ku waayi karo, inta hadduu ogaado qofka waxaa u fududaanaysa inuu fiisihii helo. Waa markuu xagga ka imanayo. Markuu halkan yimaado, dadku hadda inta ugu badan waxyaaba waxaa jira haddeer mar sanad kasta isbedel baa yimaada oo immigrationka xaaladiisu way isbedeshaa. Hadda qofku markuu halka yimaado, khasab waxa inuu qofku address ama guri u kiraysto oo address yeesho. Waa muhiimadda koowaad ee magaranaysa qofku uu leeyahay oo laga rabo, shardiga koowaad, qofku inuu wadan halkan markuu yimaado intaanu fiisihiisu ka dhicin uu samaysto guri dego. Markuu guriga qofku dego oo uu adresskiisa helo gurigaas, inuu adresskiisa ku samaysan karo deganaanshaha dalkan, ku dalban karo. Intaa wixii ka dambeeya deganaanshaha dalkan hadduu dalbado, hadda waxa lagu soo kordhiyay in adresska noteer la mariyo, la sharciyeeyo, qofkii mulkiilaha ahaa kula socdo. Waxaa ku timid taasina sababa jira awgood, oo sababahaas oo la xiriira inay bulshadii Soomaaliyeed marka halka timi ama bulshooyinkii kaleba ay ilaa 5 ilaa 6 ilaa 10 ilaa 20 qof hal guri ku wada xiraysteen oo deganaanshihii caqabad weyn kaga timaaday. Marka waxaa muhiima oo aad runtii looga baahan yahay in laga feejignaado, loo baahan yahay qofku markuu halka yimaado inuu ku address helo, adresskiisa uu markuu soo helo uu la yimaado xafiisyada qabta ballamaha ama fududeeya bahalka. Intaa wixii ka dambeeya waxaa usoo raaca waa insurance in loo sameeyo iyo inuu immigrationkii la tago. Intaasubaa walaal ugu muhiimsan.
Waa tahay. Dadka intiisa badan waxay aaminsan yihiin in nolosha Turkiga ay tahay nolol aada u jaban oo aada raqiis u ah, haddii ay noqoto kirada guryaha, haddii ay noqoto maciishada kale ee quutul daruuriga. Marka arrimahaas maxaad ka dhihi lahayd?
Walaalow, horta waxaad og tahay in dalkan uu dal weyn yahay oo 81 Deegaan uu ka tirsan yahay uu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan sidaas ay iyagu badan yihiin baa xagga dhaqaale ahaana ay u kala duwan yihiin. Marka loo eego runtii dowladaha kaleetona la jaarka ama isaga la baalki ah, waxaad moodaa horta inuu ka jaban yahay. Balse marka la eego haddana magaalooyinka qaarkood runtii lama odhan karayo way jaban yihiin, oo waxaa ka mid ah Istanbul baa ka mid ah, Ankara ka mid ah, Izmir baa ka mid ah, Konya ka mid ah. Magaalooyinka ugu waaweyn dalkan Turkiga run ahaantii waxa weeyaan xagga qiimahoodu aad buu sarreeya, laakiinse way jirtaa in gobolladoo kale noloshoodu jaban tahay. Waxaad ogtahay oo kale mid kale inay xataa wadankan markaad timaad waxyaabaad ka cajiibka waxaa ka mid ah inay xataa wax kasta ay kala duwan yihiin, maciishadu ay kala duwan tahay, dadka ay kala duwan yihiin, dadku ay kala duwan yihiin, dad shaqeeya, dad arday ah iyo dad shacba iyo dad waaweyn. Waxaa tusaale ahaan hadda waxaa kugu filan basaska oo kale marka la raaco saddex qiimo kale leeyahay. Saddexda qiimo kale leeyahay waxaa ka mid ah in ardaydii ay leedahay qiimo aada u jaban, dadkii shaqaysanayey shaqaalaha ahaana ay leeyihiin qiimo dhexe, xagga dadka waayeelkaana ee qiimahoodu 65 ka yahayna ayna qiimo badan aanay lahayn. Marka waxa weyaan saas oo kale bay u kala duwan yihiin dalku, qiimihiisuna saas u kala duwan yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda xataa meelaha wax ka iibsanaysid in ardaynimo, qofku hadduu arday yahay, inay waxiis u jaban yihiin. Marka waxa weeye waa tan runtii la oran karo inay waa wax aad ugu dhiirigelinayo dadyowga bulshada oo runtii aynu u baahan nahay inaynu wax ka barano. Waxaad ogtahay dalkan hadda Soomaali ahaan aad baynu ugu badan nahay, Soomaali aad fara badan baa joogta. Inagoo ka duulayna dalkan wuu jaban yahay ama waxiisaa jaban ama noloshiisaa jaban, balse xaqiiqatan hadda magaalooyinkaynu u badan nahay oo Istanbul ka mid tahay oo Ankara ka mid tahay, waxaa weeyaan lama oran karo way jaban yihiin, balse inagaa is aaminsiinay, waynu aaminay inay jaban yihiin. Waxa weeyaan runtii waxyaabo loo baahan yahay in laga bartaana way jiraan, oo ay ka mid tahay qaabka dhaqanka, qaabka dadku ay ugu nugul yihiin ama ugu hoggaansan yihiin shuruucda. Waxaa muhiim ah oo runtii mar kasta na loo baahan yahay inaynu ogaano wadankan shuruucdiisa, wax ka barano waxyaabaha laynoo ka baahan yahay inuu barano. Waxyaabaha runtii aadka u muhiimka ah waxa wadanka ka mid ah in aynu fahno qaabkay dadku u nool yihiin. Inta haddaynu fahno, waxa weeye run ahaantii wadankan noloshiisuna ay iska jaban tahay, aynu inagu ognahay inay xoogaa noloshiisu ay marka loo eego Soomaalida qurbaha inta kale ay degan tahay uu ka jaban yahay, oo runtii ay halka usoo hayaamaan ama ay door bidaan. Runtii waxa weeyaan waa wax aada loogu baahan yahay inaynu barano dalkan shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa iyo dhaqankiisa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad soo hadal qaaday arrimaha dhaqamada ee kala duwan ee Turkishka iyo Soomaalida, qaab noocee ah ayay dadka Soomaaliyeed ula jaan qaadi karaan dhaqamada ay leeyihiin dadka Turkishka ah oo marti ay u yihiin Soomaalida? Waan ognahay waxyaabo badan inay uga duwan yihiin, annagana waxyaabo badan aan uga duwannahay. Marka dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed sidee ula qabsan karaan nolosha dadka Turkishka ah oo waddankan nagu soo dhaweeyey oo runtii abaal weyn aan uga heno?
Waxa weeye ugu horreyn horta in dhaqan la bedelo oo dhaqan la qaataa horta wax fudud maaha, oo dadku qof kasta ama bulsho kastaaba dhaqan u gaara iyo waxa weeye behavior u gaana bay leedahay. Marka waxa weeye run ahaantii looma baahna inuu bulshada Soomaaliyeed marka halkan timaado dhaqankeeda bedesho, balse waxaa loo baahan yahay inay dadkan habnololeedkooda fahmaan. Habnololeed bay leeyihiin bulshada Turkidu. Dadka Turkigu runtii waa dad aada shaqeeya, waa dad waxa weeye kelinimadana jecel, oo inay keli noolaadaan, inay keli joogaan, inaan saxmad badan iyo buuq badan aanay dhex gelin jecel. Waxaad ogtahay bulshadani inay dhaqan u leedahay, inay bulsho oral society ah, hadasha, isu timaada, is istaagta ay runtii tahay. Waxyaabaha runtii aada loogu baahan yahay in la ogaado marka halkan la yimaadana waxaa ka mid ah in bulshadan aynu u nimaadnay ay tahay bulsho dhaqan ahaan inu dabeecad ahaan aynu nahay bulsho aynu iska soo liddi isku nahay. Yacni halkan inagu jecelnahay inaynu hadallo, inaynu sheekayno markaan isu nimaadno, inaynu wada qosollo, inaynu wada faraxno. Iyagu waxay jecel yihiin in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la aamusnaado, meelo faayaxa la tago. Meelaha qaarkood waxa weeye labada qof ee sheekaysanaya qofka xiga aanu maqlayn. Marka waxa weeye run ahaantii waxaa loo baahan yahay inaynu haddaba wax ku qaadano, waxaas wax ka barano. Tusaale ahaan waxaad ogtahay basaska oo kale Baska inta la saaran yahay, bulshada Soomaalidu waxa weeyaan waa dad aada u hadla, aada u qaylqayliya, waxa weeyaan teleefon mararka qaarkood iskaga soo dhaco ee ku sheekeeya. Waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ogaano waxaa ka mid ah inay dadkan Turkidu markay saaran yihiin baska 80% ay dad shaqo ka soo baxayeen. Qofku markuu saacaddu shaqada ka soo baxana qof dareemaya waxa weeye depression iyo stress iyo waxyaabaha noocaas oo kale iyo daal ugu yaraan dareemaya weeyaan. Waa qof u baahan nasiino, waa qof u baahan inuu sameeyo gurigiisa iska tago. Intaa uu gurigiisa gaarayana jawi degan oo uu kaga nasan karo shaqadii, maadaama ay maanta uu dhan shaqo ku jiro buuqay ahay, kaga nasan karo.
Waayahay Faris, waxaa sheegtay in dadka imaanaya waddanka Turkiga ay saddex qaab ku yimaadaan: qaab dalxiis ahaan ah, qaab caafimaad ah iyo qaab waxbarasho ah. Marka aan isdul istaagno qaabka waxbarashada oo ardayda oo kale, muddooyinkii dambe waxaa jirtay in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Ankara iyo Istanbul iyo magaalooyinka kale, in ardayda iqaamooyinka reject la siinayo ama lagala noqonayo. Maxaa arrintaas kala socotaa? Tan kale, qaab noocee ah ayaad ardayda u caawisaan, midna soo xiriiraan, maadaama xafiiskiina Future Agency uu yahay xafiis aada u weyn oo waxyaaba badan bulshada u qabta?
Barnaamijka ardaydu runtii waxa weeye barnaamij hadeer labadii bilood ee ugu dambeysay aada u soo noqnoqday oo la wada ogyahay. Waxa weeye runtii barnaamijka ardaydu waxaad moodaa in ardaydu marka halkan imanayso iyo weliba dadka keenayaaba oo ama u fududeynaya ama xafiisyada xafiisyaasha u fududeynaya in wax badan oo runtii fahan ah aynan ka siinin ardayda qaabkay ku heli karaan ugu fudud deganaanshaha. Waxa weeyaan sababaa jira loo diidayo deganaanshahan. Arday kastaaba markuu dalka imanayo admission waxaa u dirtaa jaamacad. Isla jaamacadda admissionka u dirtaa waxay leedahay qoonda sanadeed oo lagu talagalay ardayda caalamiga ama international studentska. Ardaygii haddii uu qoondadii jaamacadda ka buuxiyo oo uuna jaamacaddiina tegin, waxa weye runtii waa caqabad aada iyaduna u weyn. Waxaa loo baahan yahay dadka ardayda ah raba inay yimaadaan iyo kuwa hadda halka joogaba inay ogaadaan jaamacadda ay ku yimaadaan oo halkan wadankan jaamacadaha ku yimaadaan inay jaamacadahooda tagaan. Oo jaamacadda qofku admissionka uu ku yimaado, admissionka ogolaanshaha markii hore soo siisay, uu tago gobolkay tahay, maadaama uu ujeedkiisa halka uu yimi ay waxbarasho tahay, uu gobolkiisa tago, jaamacadda ogolaanshaha ka soo qaato. Waxa weeye markaa intaa wixii ka dambeeyana iyadoo u fududeyso degenaanshaha waxaas. Waxa weeye runtii waxaad moodaa dalkeena marka halkan yimaadaan inaynan jaamacadihii tegin, ay kala aata ay halkan markay yimaadaan qofku uu sameeyo intuu Ankara iska dego ama Istanbul iska dego, jaamacad kale oo aan tii keentay ahayn, iyadoo tii keentay sugayso uu jaamacad kale iska apply gareeyo ama inta badan iskuul uu ku qaato. Waa sababaha keenay inay jaamacadihii dacwadaan, immigrationka naftirkiisana uu joojiyo arrimaha inuu qofku ku qaato jaamacad aan jaamacadiisa ahayn.
Waa tahay Faris, qaybihii dambe ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada aan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aan la socono, adigu waxaad maamulo ka tahay xarumaha ganacsiga ee maqaayadda Sanaag, Fambroid Photo and Studio iyo sidoo kale Future Agency oo intuba ku yaala magaalada Ankara, gaar ahaan xaafadda Kızılay, kasoo horjeedka Hotel Ismira iyo agaarkiisaba. Waxaan rabaa marka, maadaama saddex xarumood oo ganacsi oo muhiim ah aad halkan ku leedahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay magaaladan ku nool yihiin, Ankara iyo Turkiga, gaar ahaan Ankara, haddana shaqo aysan haysanin oo baagmuddo yihiin, ma jirtaa wax fursado shaqo abuur ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha ah ee ku nool Ankara aada u samaysaan?
Walaalow, way jirtaa oo fursadaha shaqo runtii dadku inta badan halkan, sidaan marka hore kuu sheegay, marka halkan yimaadaan kuma soo talagalo qofka inuu shaqaysto. Wuxuu ku talagalaa qofku waxyaabo kale, siyaabo kale su meesha lagu bixi lahaa. Ka annaga ahaan haddaba iyo tiimkaygu, xaqiiqatan hadda intaanu ku wada joogno nin 15 gaaraya baanu ku wada shaqaynaa oo aanu shaqo abuur aanu ugu samaynay. Ujeedooyinka ugu muhiimsan aanu halkan ka lahayna waxay ahayd inaan bulshada halkan timaada ku caawino, laba siba ugu caawino: inay bulshadu hesho waxyaabo fudud oo ah oo dadkoodii afkoodii fahmaya, runtii u adeegi karaan. Talabaad waxay ahayd inaanu dadka shaqo abuur ugu samayno oo aanu dadka halkan yimaada, waxaa jirta intooda badan dadyoga halkan yimaada intooda badan marka qaarkood waxaa arkaysaa dad aad is oranaysid malaa waxaa looga soo kaxay Soomaaliya inaanay saameyn ku yeelan waxyaabahan hadda ka jira Soomaalidu, qofka waalidka ah uu isagu ku xiftinayo.
Halkan keenayo, laakiinse aanay waxba ka dambeyn. Marka dadyagaas kale waan caawinaa runtii. Waxa weeyaan qof kasta oo halkan aanu ku aragno inuu tabaalaysan yahay ama durfaysan yahay, runtii waan aad baan u caawinaa. Intaa waxaa dheer, shaqo abuur baan u sameynaa qofku, maadaama qofku qof shaqaysan karay uu yahay. Laakiinse caqabadaha ugu waaweyn ee taagan waa waxyiin dadkeenii shaqo uma diyaaraha. Qofku intuu seexdo buu wuxuu oranaya hadhowdii wadankii shaqo ma taalo. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa markasta, waxaan ku baraarujinaynaa dadka in anaga horta kambaniyada ay albaabadu furan yihiin, waanu cid kasta oo shaqo raadin u baahan ama shaqo doonaysa, waxa weeye inaanu albaabada u furnay oo waqtiga ay shaqo soo baxdo aanu magaranaysaa ku wacyigelino. Mararka qaarkood waxaanu sameynaa gurubka jaaliyadaan la wadaagnaa markaanu shaqo doonayno, oo tira ku saddex jeer haddaan aan la wadaagnay, oo anagoo qof shaqaale ah raadinayna oo sababahaanu ku qaadan lahayn sheegayna, oo runtii aanan adkayna sababaha, oo ay tahay sababo aad u fudud oo aan is oran karno dadka shaqa way ku heli karaan, dadku nayaayiro iyo moral bay ku heli karaan, dadku shaqadii bay fahmayaan, mid socda iyo mid joogaba. Waxa weye meel kastoo adduunka oo taga qofkuba, waxa weye maanta waxa uu yahay unbuu yahay. Hadduu qofku maanta halka shaqaysan kari waayo, waxaan aaminsanahay inuu meel kale oo tagana aanu ka shaqaysan karin. Marka waxaanu sameynay inaanu bulshada ku wacyigelino had iyo jeer inay shaqaystaan oo ay shaqa wadankan taalo, qofku hadduu isagu qof shaqaysanaya uu yahay. Marka waxa weeyaan anagu waanu sameynaa shaqa abuur baanu sameynaa. Waxa weeyaan bulshada sidayn u kala jilicsan tahay baanu markaas u sameynaa shaqa abuur.
Waa tahay Faris, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay isweydiinayaan nooca shaqooyinka Soomaalida ku nool magaalada Ankara iyo guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Turkiga, waxyaabaha ay ka shaqeeyaan. Maxaad ka xusi kartaa hal iyo labo?
Walaalo, horta dadyowga halkan yimaada runtii Turkiga hadda maalgashi badan bay Soomaalidu aad samaysay, oo hadday noqoto magaalooyinka ugu waaweyn Ankara iyo Istanbul si ugu badan yihiin. Run ahaantii shaqooyinka aadka ugu fara badan ee Soomaalidu halkan ka qabataa waxaa ka mid ah inay Soomaalidu xafiisyo ay furtaan, oo xafiisyada aad u fara badan ay ku leeyihiin Ankara iyo Istanbulba, kuwaas oo dadka ka caawiya hadday noqoto guryaha si u heli lahaayeen, hadday noqoto deganaansho si u fududaan lahayd ugu heli lahaayeen. Intaa waxaa soo raaca inay bulshadu halkan ku ganacsato meherado inay leeyihiin, oo ay meherad aad u fara badan Ankara iyo Istanbul ay ka jiraan. Waxaa kaloo soo raaca inay timajarayaal dalkan runtii ay ka furteen. Waxaa soo raaca inay ku leeyihiin dalkan hoolal ku leeyihiin. Waxa weeyaan waa shaqooyin aad u fara badan baa runtii dalkan Soomaalidu ka qabata hadda, oo waxaad moodaa marka la eego layna barbar dhigo bulshooyinka kale ee dalkan yimaada inaynu noqonayno bulshooyinka ugu firfircoon xagga maalgashiga, inaynu bulshooyinka ugu firfircoon xagga makhaayadaha oo kale, inaynu makhaayada aad u fara badan runtii inaynu halkan aynu ka furano. Waxaa kaloo jira inay runtii dumarka oo kale saalono, beauty salon ay ku leeyihiin ay halkan ka sameeyaan. Runtii lama soo koobi karo waxaynu halkan maalgashigan halkan ku sameynay. Waxa weeyaan waana runtii wax loo baahan yahay weeyaan, waana wax bulshada Soomaaliyeed lagu hambalyeynayo inay maanta wadan kale oo runtii aad inooga durugsan intay tagaan ee ganacsi heer noocaas oo kale ah ay ka sameynayaan.
Waa hagaag Faris, ugu dambeyn marka maxaa fariin ah oo aada u diraysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada caasimadda ah ee Ankara iyo sidoo kale magaalada Istanbul iyo magaalada Antalya iyo Sparta iyo magaalooyinka kale dalkan Turkiga? Maxaa fariin u diraysaa iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Waad mahadsantihiin walaal. Ugu horreyn horta waxa weye bulshada Soomaaliyeed haddii aan ku horeyno, waxa weye bulshada Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay noqoto bulsho mar kasta u hoggaansan meel kastoo joogto sharciga. Meel kasta iyo wadan kastaaba qaanuun buu leeyahay. Waxaad ogtahay dalkeena hadduu burburay in bulshada Soomaaliyeed qof kastaaba meel tegi, ay yar tahay inta wadankii ma garanaysaa iyo haddar ku nooli. Waxa weeyaan ay qof kastaaba meel uu tegay. Marka waxaa muhiim ah bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay qawaanintooda, shuruucdooda ay fahanto. Waxa weeyaan khaasatan dalka Turkiga aan hadda joogno, sidaan marka horeba kuu sheegay, wuxuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Waxa weeye intaasba inaynu dhowrno baa muhiim ah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Barnaamijka daawadayaal waxaa marti igu ahaa mudane Faris Maxamed Faarax oo ah Maamulaha guud ee maqaayadda caanka ah ee Sanaag ee ku taalla xaafadda Kislay ee magaalada Ankara, kasoo horjeedka Hotel Ismira, iyo sidoo kale Future Agency oo ah travel agency loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, iyo Fambroch Photo Studio oo isaguna ah runtii xarun ganacsi oo bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Aad ayaan ugu mahad celinayaa mudane Faris oo macluumaad badan bulshada Soomaaliyeed u kordhiyey. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhinaca kaamirada iyo farsamada oo ay si wada jira iga caawinayeen kaamiramaan Axya iyo Maxamed Cabdiqaadir Daahir oo bahda warbaahinta qaranka ka tirsan. Intaynu barnaamij ka lamid ah ku kulmeyno, waa Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.